Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 8 bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saarnaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhaa. Daawadayaal, laba qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa xilligan. Arrinta koowaad, Sacuudiga iyo Iiraan hanjabaadoodii hore halkee bay maraysaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Khaliijka heegan buuxa la geliyey, iyagoo duulimaadyo ku sameeyey meel ku dhow xuduudda waddankaasi Iiraan, si niyadda loogu dejiyo boqortooyada Sacuudi Carabiya? Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa Masar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo waddanka Gariiga ayaa dhoolatus military sameynaya, iyadoo Turkiga oo ka caraysan Gariiga inuu soo galo wadamadan Carabta iyo Islaamka, maadaama cadaawad xun ay kala dhexayso Gariiga iyo Turkiga, ayaa Masar waxa ay ku dhawaaqeen Turkidu in ay iyaguna dhoolatus military la sameyn doonaan ciidamada waddankaasi Masaarida. Haddaba waxaynu ogeyn xaaladda iyo siyaasadda iyo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Masaaridu inuusan wanaagsanayn tan iyo markii xukunka afgembi uu ku qabsaday madaxweynaha hadda jooga talada dalka Masarna haya, Cabdifataax Asiisi. Haddaba xaaladahaas oo aanu dhinacyo badan ka fiirinayno, idinkuna bal sidaa u ogaataan halka ay xaaladaasu marayso, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siisa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Waxaynu ku bilaabeynaa arrinta Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Haddaba sida aada la socotaan, dhowaan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay xiriir la sameysay Maraykanka, iyagoo u gudbiyey wax lagu tilmaamay macluumaad sir ah oo ay heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ah in Iiraaniyiintu ay qorsheynayaan in ay soo weeraraan goobo muhiima oo ku yaala gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, si markaa culayska iyo dibadbaxyada iyo dowladiidka ka jira gudaha waddanka Iiraan, mudaharaadyada iyo dadka oo xanaaqsan, arrintaa ay u dejiso, xiisad cusubna loo abuuro. Haddaba markii arrintaasi ay dhacday ayaa Sacuudigu waxa ay waceen madaxda waddanka Maraykanka, iyagoo ku wargeliyey in Iiraan ay qorsheynayso Sacuudiga in ay soo weeraraan. Maalmahaasna waxaa jiray, sida barnaamijyadeeni hore aan idinkugu soo gudbiyey, ninka la yidhaahdo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan inuu waxoogaa Maraykanka si uga cagajiidayay. Waxaa la sheegay in Bin Salmaan uu doonayay in Jiinaha iyo Ruushka iyo meelahan uu ku xirto, wuxuuna bilaabay inuu codsiyo ka yimid Maraykanka uu diido, oo ay ka mid tahay wax soo saarka shidaalka in la kordhiyo si wadamada dhibaataysan ee gaaska iyo shidaal la-aanta dhibka jiro ay uga faa-iideystaan, taasoo Bin Salmaan uu diiday. Marka idaarada ama maamulka Maraykanka iyo midkan Maxamed bin Salmaan ee hogaamiya Sacuudiga ayaan isku wanaagsanayn. Haddaba arrintan markii ay dhacday ayaa Bin Salmaan waxa uu ku qasbanaaday inuu Maraykankii u wacdo, yidhaahdo: "Waa laysoo weerarayaay, kaalay iga soo gaar." Maraykankuna waa intay rabeen. Waxaa la waday Warar sheegaya in China madaxweynaheeda iyo waxaas ay soo booqan doonaan Sacuudiga. Maraykankana wuxuu ka cararayay in Sacuudiga arrimihiisan iyo howlahan uu isagu ka wato in Shiinaha iyo waxa kan ay soo dhex galaan, raaciyadiisa inay yihiin Khaliijkan waxaan iyo inuu isagu markaa uu iska haysto. Marka ma u ogolaa qolo kale inay timaado halkaas. Marka wararkeenna waxaa ku jira in Iiraan laftirkeedu ay si hoose u wada shaqeeyaan Maraykanka, markii Khaliijku isa soo waalo Iiraan lagu kiciyo. Waaya, hadda marka maxaa cusub? Sheekadan waxay ahayd barnaamijyadeennii hore ayaan idinkugu soo gudbiyey. Waxaan ugu talagalay dadka hadda la socda barnaamijkan ee aan barnaamijyadii hore iyagu la soconin in markaa ay hadda nala qabsadaan. Waaya, hadda marka maxaa dhacay? Aan idin tuso. Jariirada weyn ee la yidhaahdo Washington Post ee waddanka Maraykanka kasoo baxda ayaa waxay leedahay diyaaradaha Maraykanka ee ku sugan Khaliijka ayaa loo diray dhinaca Iiraan. Khaliijka nimankii joogay waxaa la rabaa in la dejiyo, la yidhaahdo war Iiraan waxba idinkama qaadayso, annagaa idinla joogna. Diyaaradihii marka Maraykanka waa kuwan diyaaradahan F-35 iyo kuwan kaleoo bambooyinka rida iyo wixii oo Khaliijka u yaalay inta lasoo kiciyey baa waxaa la aaday dhinaca waddanka Iiraan, xuduudka Iiraan iyo udhex iyo Khaliijka iyo aduulimaadii lagu soo sameeyey. Marka waxaa la yidhi waa u hajabna, ma ujeedaan Iiraaniyiinta hanjabaad way qabaan, hadday diyaarad daroon ama wax kale soo ridaan meeshoodaa ku gubaynaa, adinka annagaa idin ilaalina, meeshiina iska fadhiya Khaliijow, gaar ahaan Sacuudiyow. Marka waxaa shabakad isku xiran waaye Iiraan oo la leeyahay laftirkeeda Maraykanka haysta oo macnaha si hoose u wada shaqeeyaan. Waxaa halkaa loogu hayaa Iiraaniyiinta in markii Khaliijkan uu iska dhuuqaayo Maraykanka hadday isxanaajiyaan ama wax kale lagu fahmo in markaa lagu diro qolooyinka sirdoonka ee xogta keenaya ee Sacuudiga wargelinaya ee dhahaya waa laidinsoo weeraribaa Maraykan le waayo. Sacuudiga waa khalkhalayaan marka Maraykanka dhahayan kaale naga soo gaar. Waxa buunbuurinaa marka warka oo ka dhigaya war khatara, Sacuudigayaa la weeraribaa kan waaye, khataray ku jirtaa Sacuudiga, Maraykankii asagaa wada xiriiryaa waaye. Waa warbaahinta ugu afka dheer Maraykankana waa la isticmaalaa oo la isleeyahay waa warbaahinada waaweyn. Waxyaabaha ay qoraan inta badan waa waxyaaba khataray qoraan. Waxaa ka mid ah Washington Post, Wall Street Journal, kuwo kale, waxaasoo dhan Maraykana iskale. Marka Carab waa iska gacan gashay, xaalka halkaasuu maraa. So Iiraana idin soo weerarayso, na soo weerara maa iska dhahaan, hub waa haystaan, mashiicadaana wax iska ma la barya, ma aqaana xaalka meeshaas sida uu yahay, ma garanayo. Marka aydi tuso journaalka kale ee telefishinka Aljazeera ayaa qoray isagoo soo xiganaya journaalka kale ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Waa journaalada waaweyn, waa warbaahinta ugu afka dheer Maraykanka ee xarimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxyaabahan aada uga hadla. Aa lasoo isticmaalaa wixii waxaa laga dhigaa wax aan caadi ahayn, Sacuudiga uu khatar ku jiro. Sacuudi iyo Iiraan maxaa ka dhexay maanta? Ma maqasheen idaacadaha intaasaa dhegeysanaysaane xiisad cusub oo Sacuudi iyo Iiraan ka dhexaysa maa maqasheen? Ma meelay isku qabsadeen? Ma waxbaa ka dhex dhacay? Ma la iska soo weeraraa? Turur turur turur, ma Sacuudiga oo iska jooga ma iska soo weeraraan? See usoo weeraraa Sacuudiga? Aawa hubkii laga gaday? Aawa hubkii muxuu ahaa Patriotic, gantaalaha ka hortaga xuduudaada, diyaaradaadan ogolayn, gantaalaada ogolayn ma soo geli karo, oo intaasoo lacaga Maraykanka uga qaata? Aawa gantaalaha? Waa kuwa aniga aan ku dhaarto, waa kuwa isku ilaaliyo oo meesha loo safay, aawa? Marka aadituso Aljazeera waxay soo xiganaysaa Aljazeera Wall Street Journal, Waa idiin sheegay Wall Street Journal oo ka hadlaya arrinta istikhbaaraadka ama sirdoonka ee dhex maray Maraykanka iyo Sacuudiga in Iiraan soo weerari doonto. Haa, bilaa caleyk. Marka waxaas ka waram, dowlado waaweyn oo lacag haysta, oo dhaqaalo haysta, oo shidaal haysta, oo iyagu jaangooyn karaa siyaasadda adduunka baa saas loogu ciyaaraa. Wixii aragtiya kolley iyo fakara adinkaa idiin daaya, soo qora waxay idinla tahay. Bal xaalku halkaasuu maraa hadda. Awal waxay ahayd warkaalaya Sacuudiga oo Iiraan aana soo weerari rabo, maantana waxay maraya war sug, waa joognaa, diyaaradaheena waa kicinaynaa, fiiriya, waxaan kusoo duulnay xuduudka waddanka Iiraan, ma soo dhaqaaqi karaan, waa seexo kartaan had. Waa tahay qaybtaas. Marka intaasa uga gudbaynaa. Marka waa la yaaba aniga, ma fahamt, nimankan Carabta ah waa la yaabana sida loogu ciyaaray. Wax annaga aan fahmayno, qof kasta fahmi karo baa socda meesha, iyagu ma fahmayaan miya waxaas? Ilaahay baa awoodda iskale. Waaya, qodobka kale barnaamijkeena aan ku egeyno waxay, sidaa ogtihiin, Gariiga iyo Turkiga waxay isku haystaan jasiirado badda ku yaala. Dagaalkii koowaad ee adduunka marka looga adkaaday Turkiga ayaa jasiiradahaas gaal oo dhan waxay siiyeen Gariig. Jasiirado dhowr kilomitir u jira xuduudda u dhow Turkiga ayaa jira. Jasiiradahaas marka waxaa ku jira kuwa hadda dadka tahriibayaasha markay tahriibaan ee markiiba Griiga aan tagnay jasiiradda dhahayaan, Turkiga iska lahaa, waa laga qaatay dagaalkii koowaad. Maadaama dagaalkii lagu jabshay, ma hadli karinoo dhul kalaa lagaa sii qaadana haddana. Marka nimankii marka xurguftaasaa ka dhexaysa, maalin walba waa isu hanjabaan, waxbaa laisu sameeyaa. Griig iyo Turkiga xiisadaa ka dhexaysa. Griigii marka u fiirsada, dowladahan Islaamka iyo Carabtan dadka xukuma waa fahmi waaye. Griigii cadaawadda intaas la eg u hayay Turkiga, oo la og yahay dhul Turkigu leeyahay oo Islaamku leeyahay inay qaateen markii la jabiyey dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiin, ayaa hadda wuxuu rabaa, isagoo ku xumeynaya muxuu ahaa Turkiga, dhoolatus military ayuu wuxuu la samaysanayaa Imaaraad. Fiirsada, Sacuudi fiiriya, Masar fiiriya, Qubrusta dhinaciisa ah iyo asaga halkaas ku sameynaya. Meesha oo lagu sameynaya dhoolatuska marka ma garanaysaan? Waa badda uu Turkigu rabo inuu shidaalka kasoo saarto. Griigaa soo abaabuli. Griiga waa laga sii dambeeyaa, niman gaalaha kasii dambeeya. Waxaa la rabaa marka in laysku diro, laysku hor keeno nimankan Imaaraad, Sacuudi, Masar waxaan iyo Turki, in qoorta laisu geliya la rabaa. Muslim dowladahan Islaamka, Turkiga xanaaqa uu dhaho xiriir see dhoolatus ula sameynaysaa Griig, xiriirkaa idiin jiray haa, in siyaasad ahaan la khalkhaliyo Turkiga la rabaa. Laakiin Erdogan horaa idinkugu sheega, aniga waa qof active oo maskax badan, mar walba waa idiin sheegaa, nin Ilaahay maskax iyo hogaamin ku manaysta waayo. Wax aniga aan sheegaa maaha, doraad ma ahayd khudbaddii u jeedinayay Putin ayuu ku sheegay, wuxuu dhahay ninkan caadi ma ah, waa nin maskax badan, hogaamiye ah, ninka keliya aan war ka maqla waayu yiri. Markii mar labaad uu dhahay heshiiskii waa ka baxa qamadiga, teleefon uu qabsaday Erdogan, wuxuu u sheegay lama yaqaan. Ninkii wuxuu yidhi okay, waa ku jira heshiis. Marka waa qof dadka qanciya, waxa la socda xaaladdu. Marka markii nimankan dhoolatus militariyan baddi ka sameynayna, Griiga boloxofteena, wasiirka gaashaandhigga ninkan waaye wuxuu yidhi oo Turkiga, annagana Masaarida aan la sameynaynaa dhoolatus military. Marka waa la yaabay, marka meeshaas aadaa loo yaabaya, sababtoo ah Inkastoo maalmahan xoogaa wadahadalla u socdeen Masar iyo Turkiga, haddana isma jecla Siisi iyo Erdogan, isma jecla. Sababta maxaa waaye? Erdogan wuxuu aada uga carooday falkii lagu sameeyey, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Masaarida Maxamed Mursi 2013-kii. Tan iyo markii afgembiga lagu riday oo dadka la laayay, ninkan maba aqoonsanayn. Ninkan hadda haysta, Cabdifataax Casiisi, dhowr mar wuxuu dhahay ma aqoonsanin ninkan. Marka hadda wuu ku qasbanaaday, maadaama cadowgiisii ay rabaan inay isku diraan isaga iyo Masar iyo Imaaraad iyo waxa kan qoorta isu geliyaan. Isagu marka wuxuu yidhi wax kasta waxaa ka weyn dadkan muslimiinta ah in lagaa xigsado. Marka wuxuu bilaabay Erdogan wadahadallo u socdo weli, inkastoo aysan dhammaanin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ka qeybgalayo shirka cimilada ee ka socda Sharmasheekh. Weli safar iska dhaafe, xataa ma salaamin Siisi asaga. Marka wuxuu rabaa inuu isaguna uu tuso Griiga, annaga walaalaa nahay, dad muslimiina nahay, waa isqaban karnaa, laakiin adaa noo kaa daran. Marka waa la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga, waxaa la yidhi ka waran, sidee u aragtaa dhoolatuska Masar, Imaaraad, Sacuudi ay Griiga ah isnacibtihiin la sameynayaan? Ma is wareerinin, wuxuu yidhi dhib male, ha samaystaan, qof walba xor waay. Annaga laftirkeenna maalmihii ee bilihii lasoo dhaafay dhoolatusyaa sameynayna, dowlado kala duwanaa la sameynayna, ilaa intaasoo dowladood. Xaggana dhib male dhoolatuska, annagana waa la sameynaynaa oo dhahay Masaraa la sameynaynaa. Griigii waa yaabayihiin marka, see Masar ula sameynaa, waaba isnecbanaayeen. Marka fiiri kaartada la ciyaara adduunkan. Ninka haddaa cadow tihiin, walaalo tihiin, nin kaloo cadow ah hadduu yimaado oo ninka walaalkaa inuu kaa xigsado la rabo, tanaasulaad badan marka walaalkaa waa inaa u samaysid, adigana aad soo jiidatid si uusan kaaga cararin, cadowgaaga u gelin. Haddii maanta loo isticmaalo Turki Masar, ka waran, oo lagu diro, muxuu faa-iida? Turki wuxuu laynaa dad muslimiina oo Masaari. Waa sidii ay gaala rabtay, soo maa? Marka dhibkaasaa taagan. Waa tahay daawadayaal, qeybo kale ayaan maanta, haddii Allah awoodali karaala noqdo, samayn doonaa barnaamijyo kale haddii Alla idmo. Saasaan qorshuhu yahay. Waa isla soconaynaa, indhaha ku hay YouTube-ka iyo weliba Facebook pagekeenna si aada u hesho barnaamijyada kale aan soo gelino. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.